Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray aabe Soomaaliyeed oo la dilay oo meydkiisa la helay Canada, Edmonton meesha la yiraahdo. Aabbahan waxaa la yiraahdaa magaciisa Cali Xuseen Jibriil. Subaxii 8dii subaxnimo ayuu caruurtiisa iskuul u qaaday. Gaarigiisa ayuu kaxaystay, gaaribuu ku qaaday uu isagu lahaa. Aabbihii meydkiisa ayaa la helay 2da bisha maanta oo 2dii bisha ah ayaa meydkiisa la helay isagoo meyd ah. Booliiskiina ma sheegin nabarka ku dhacay iyo waxa, maxaan ku idhaahdaa, cidda dishay iyo dee lama heli karo oo 2 bilood buuba maqan yahayba. 2dii December miyaa mise 1dii December sida loo qaatay buu yidhi. Haa, 1dii December sidii loo qaatay oo isagoo gaarigiisa wata wuu soo laabtay, ilmihiisuu iskuulka geeyey 8dii subaxnimo, caruurtii la jarmaaday, wuxuu geeyey iskuulkii, wuu kasoo laabtay. Parking-ka ayaa waxaa qabatay kaamarada isagoo dhiganaya gaariga. Dabadeed xilligaasaa ugu dambeysay, ugu wardambeysay aragti dambe oo la arko. Taleefankiisii ayaa waxaa laga helay gaariga dhinaca dambe. Wax war iyo wacaal ah waa laga waayay, dib dambena looma arag, dib dambena looma maqalin. Booliiska marka Edmonton ayaa soo helay meydkiisii maanta oo bisha 2 tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeye ducada ku waajibka ah qofka islaamka markay dhib ku dhacdo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay awlaaddii uu ka tegay samri iimaan ha ka siiyo. Ilaahay xaaskiisii samri iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waalidiintii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay intii qaraabo la ahayd iyo intii taqaanay iyo ummadda Soomaaliyeed bay inta islaam ahba Ilaahay samri iyo iimaan ha naga wada siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa dadkii hore, 30 sanona uu deganaa waddanka. Guriga uu hadda deganyana waxaa la sheegay inuu muddo deganaa dheer oo ku siman 11 sano inuu deganaa deegaankaas. Intaasoo sanona uu nabad ugu deganaa. Kolley Ilaahay waxba kuma yeelin intaas horoo dhan, balse dad la wareysanayo waxay sheegeen in uu ahaa deegaanka kan ama xaafadda tan xaafad nabad ah, xaafad aan weligeed dhib ka dhicin. Haddee 11 sanaba uu ku noolaa, Ilaahayna wax dhiba ma gaarsiinin. Kolley waa qadar, qadarta Ilaahayna cid baajin karta ma leh. Dheecaankaaga maalintii meeshii lagugu dilaayo ama meeshuu ku baxaayana waa lagu geynayaa. Dabcan dadkii kaxaystay oo afduubay, waa afduub, waxaan u malaynayaa inay meeshay geysteen ay ku dileen, balse lama sheegin, booliiska ma uu sheegin in la dilay, meydka uu yahay meyd cusub, in shalay la dilay, in daraad la dilay, midna ma sheegin. In maalinta la helay ee bisha 2deeda ah in la dilayna ma ay sheegin. Marka cid caddayn karta ma jirto. Marka waxaa weeye February 2 ayaa la helay. Marka cid caddayn kartaa ma jirto xilliga la dilay. Kolley booliiskii weli war ma soo saarin, baaritaan ayaa socda. Dabcan waqti buuna qaataa baaritaanku. Kolley wixii dib bay kasoo sheegi doonaan waxay helaan evidence, hadday helaan oo caddayn in markaas la dilay xilligaas maalinta la helay oo ilaa intaa la haystay, iyo in mar hore la dilay oo meydkiisii mar dhow lasoo daadiyey, ama meelba laga helay oo intay ku aaseen laga soo helay. Marka ayagaa soo sheegi doona kolley. Laakiin meydkiisi waa la helay. Hadda ka horaa lasoo sii daayey oo wiil baa soo sii daayay Canada degan.
Wallaahi aad baan uga calool xumaaday, waan ka naxsanaa, waa duceynaya. Waxaan dhahaa, "Ilaahayow la helaa." Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaata? Waaba nin weyne, nin weynba haddii la dafaayo meeshaan dhibaa jiraan dhihi jiri. Hadda sidii caddaatay, ninkii waa ka isagoo meyda la helay. Wallaahi dhibaataa jirta. Haddiiba qof weyn la dafaayo, ilmo maxaa moodaa? Dumar maxaa moodaa? Gabar maxaa moodaa? War Soomaaliya, is ilaaliya. War Soomaaliya, dal aan dareen, dal aan dalkaaga ahayn waxaa la yidhi waa dareen ku joog. Is ilaasha, aada isu ilaaliya. Waxa weeye, mar waxaad tihiin dad madow ah, mar waxaad tihiin ajaanib, mar waxaad tihiin Muslim. Marka waa ka dhex muuqataan dadka. Waxaa noqonaysaan yaa ridii madoobeeda lagu dhex daray ariga, sheepkii madooba ee lagu dhex daray arigaa noqonaysaan, oo keligii ka dhex madoobaa, inta kale ay caddaayeen. Marka is ilaaliya, Ilaah baa wax ilaashee, aada ha laysu ilaaliyo. Waayadan runtii waxaa soo badanaya Muslim nacaybka, waxaa soo badanaya cunsuriyadda, waxaa soo badanaya wax badan oo dhan ayaa soo badanaya. Islamophobia dad qabaa jira, dad xanuunsanayaa jira oo dadka madow iska neceb oo aan arki karin, arigoodaba uu dhibaayo. Ilaahay amarkiis, dadka cadcad dadka madow baa la tusay. Madowga cunsuri ma aha. Mid mid cunsurinimo inta la tusay, la dareensiiye, cunsuri noqday maahane. Cunsurinimo lafaha kaga jirta oo ku beeran ma laha madowga. Dadka madow waa dad iska daacad ah, laakiin dadka caddaanka ah, wallaahi alcadiim, waa cunsuri, cunsuriyiin wey. Ama white peopleka ha ahaadaan ama dhagcasta Carabtaba ha ahaato, xataa waa cunsuriyiin. Ayagoo Muslim sheeganaya, adoo Muslim ah, madow way ku cunsuriyeynayaan. Marka cunsuriyaddu waa badan tahay, Muslimka nacaybkiisu waa badan yahay, Islamophobia-ha waa badan yahay, dadka xanuunsanayaa badan. Qof xanuunsan oo awalba stress iyo depression iyo anxiety qabe, haddii ka waran uu nacayb haddana oo Islaam ah uu ku jiro, dee waa ku dilaya, kuma daynayo, waa ku dilayaa. Cid kaa celinaysana male. Waa qofkaas waalan oo wax miyir qaba ma ah. Waxa weye, dadkaana waa ogtihiinoo inta badanaa inta dawada qaadataa badan, inta xanuunsanaysa. Dadkaas shaqaysanaya socda, waxaad arkaysaa dhakhaatiir xanuunadaas depressionka qabta oo haddana shaqaynaya. Daway ku socdaan dadkan, waa dad dawo ku socda, waa dad climate-ka, maxaan ku dhahaa, climateka qabowga uu stress iyo depression ku riday, waa dad shaqada badan iyo daalka badan uu stress iyo depression ku riday, waa dad, maxaan ku irahdaa, biilasha badan iyo waxay bixinayaan oo stress iyo depression ku riday. Guryo wada daynay haystaan, gaari wada daynay haystaan, wax badanoo wada daynay haystaan. Macaa naftooda waxay geliyaan insurance. Marka dadkan waxaa weye, waa dad dhibaato ku wada jira wey. Dhibaato aan Ilaahay gelin bay isgasheen oo shaydaan geliye bay ku wada jiraan. Marka waa dad xanuunsanaya, qofkay arkaanna waa dilayaan, waa ku sanifayaan. Madowgaas hormarayaaba dhibaayaba. Wuxuu moodayaa inaa wax ka cunaysid wadankiisa, inaa ka qaadanaysid. Wuxuu moodaya hadduu doono waa cabsanayaan. Waxay qabaan cabsi ah qofka madow inuuba dilaayo wax, qofka madow inuuba cadow yahay bay qabaan oo ku jirta, qofka madow inuu bahalba yahayba, qofka madow inuu libaax ama waraabo wax cuno yahay ayaaba ku jirta oo ku qafilanba. Cabsi baa iskaga jirtaba, bac baa iskaga xiran dadka caddaanka ah runtii badankooda. Qofka madow waxay ka aaminsan yihiin inuuba sidiisaba qof xun yahayba. Waxay ka aaminsan yihiin inuu daroogo gado qofka madow. Waxay ka aaminsan yihiin inuu wax dilaayo, inuu hoosta wax ku wato, inuu tuug yahay qofka madoobi bay aaminsan yihiin. Wax xun dhan bay dusha ka saaraan qofka madow. Marka Ilaah noo gargaaro ummadda Soomaaliyeed, is ilaaliya. Weliba gabdhaha jalaabiibta wata ayaa ugu daran oo tilmaaman oo la garan karo, halkaa laga arkaayo oo aan qarsoonayn.
Ha is ilaashaan, aada ha isu ilaashaan. Waxaa weye gurigaaga shaqadaada dalam, habeenkii haba soo raagraadin. Waxa maalinta caddaydba harkiiba ninka aroortiiba haddiiba la dafaayo, maxaa moodaa dadka habeenkii soconaya ama habeenkii shiftiga aadaya shaqada? Waa problem, wallaahi problem soo kordhay wey. Waa aragteen in kutubta Qur-aanka mar walbaba la gubaayo, oo inta la isu soo ballansaday kii Norway ka yimi uu Sweden ku gubaayo. Sweden ay noqotay xerada shaydaanka ee kutubka Islaamka lagu gubi jiray. Denmarkee laga imaanaya waa lagu gubaaya. Marka wallaahi bilaahi, marka Islamophobia badanaa jirta. Marka ha la is ilaasho, aada ha laysu ilaasho. Dad badanoo jiranaa jira, dad neceb madowgaa jira, dad neceb Islaamkaa jira, dad neceb ajaanibta iyo foreignka ayaa jira. Marka waa kaasa, waa idin sheegay. Soomaaliya is ilaaliya, awlaada ilaashada, gabdhaha ilaashada, dadka waaweyn ha is ilaaliyaan. Waa aragteen habar waayeela in la garaacayo maalin dhoweyd. Mid hore waa ogeydeen in, maxaan ku irahdaa, laga jabiyey, maxaan ku irahdaa, daanka lafta ku taale dheer. Marka halays ilaasho, halays ilaasho. Waa idin sheegay, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatu Fardows Aclaa ha geeyo wadaadkan dhintay, Cali Jibriil, Cali Xuseen Jibriil. Allah u naxariisto, Janno Fardows Allah ha geeyo, kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, ciddii dishayna soo saar. Ilaahu ciddii dishay soo saar. Ilaahu ciddii dishay soo saar. Ilaahu dhiiggiisa ha qarine, soo saar, yaa Rab, yaa Rab. War waan salaamayaa. Soomaaliya is ilaaliya, walaalayaalo, is ilaasha, is ilaasha. Wallaahi dhibaata jirta, dhulkayagi nabad ma ah. Haddaaba la isu durbaan tumanaya, haddaaba mindiyo la isu lisanaya, haddaaba warma la isu tumanaya, haddaaba seefo la isu garaacanaya, haddaaba hub la isu jiidanaya. Soomaaliya, dhulkeeni nabad ma ah. Meelaan u cararna ma haysano. Dhulkan wax badanaan joognay, ilmihii waa noogu koreen, ilmihii halkaanay barteen. Dhul Soomaaliyeed iyo Africa ma rabaan. Ilaahay noo gargaaro, isagaa gargaar leh. Soomaaliyey, lafihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada, diintiina ilaashada. Waxa socda waa maqlaysaan. Aakhira sabankii wey, adduunyo aakhira saban baan joognaa. Meel waxaan joognaa labada orgi ha iskorto laleeyahay. Yaa laba nin ha iskorto, laba orgina is, maxaan ku rahdaa, waa waxaas ma samayn karaan. Bini aadankii ka war, xayawaankiina ma samaynayan waxaas. Meel la sharciyeynaayo laba qof oo kala duwan iskorays, orgigana uusan samaynayn waxaas. Caqliga xagguu aaday? Maskaxdii xaggey aaday? Subxaana Allah. Ilaahayo xayawaanka yuu naga roonaan, xayawaankaa ka roona oo dhaama dadka hadda jooga. Waraan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaasha, islaasha Soomaaliya.